Ciidamadan oo watay tiro badan oo gaadiidka dagaalka ah ayaa la sheegay inay isugu jireen maleeshiyo beeleedyo iyo kuwo horey uga mid ahaa ciidanka Daraawiishta, waxaana iskahorimaad uu ku dhex maray iyaga iyo ciidanka dowladda kantaroolka laga soo galo magaalada Boosaaso. Khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa la sheegay in iskahorimaadka maanta uu ka dhashay, waxaana ciidamadii huwankaa ugu dambeyntii ku guulaysteen inay gudaha u galaan magaalada Boosaaso. Caaqil Shuxle Yaasiin oo ka mid ah ragga horkacaya ciidankani oo la hadlay laanta af Soomaaliga ee VOA da ayaa sheegay in tallaabadan ay u qaadeen markii arkeen in maamulkii la doortay uu ku guuldaraysay waxqabadkii laga sugayay, sida uu hadalka u dhigay.
Adeer, magaalada waxaanu u soo galnay markii ay ku fashilantay siyaasadii Puntland oo muddo badan wax la isku dardarsaday ahayd oo aanu isku fahmi weynay. Ninkii aanu u dooranay oo aanu u maray systemka aad og tihiin, markuu ku fashilmay systemkii Puntland oo kii ugu dambeeyey aad ahayd ee ujeedeen Garowe la isku leynayey iyo waxyaalihii dhacayay, ayaanu maaragta annaguna waxaanu dooranay inaanu ummadana isugu yeero, reer Puntlandna ay ka tashadaanin aayahooda. Intaasaanu unimi. Qorshaha iyaga xiga wuxuu yahay inaanu isugu ugu baaqno dadka nabad ugu baaqno, wax dhibaatay aanay dhicin, dagaal dambe aanu dhicin. Dadkaani waa dad ehela, wax maaragta dhibaata ka dhicin. Dhammaanna waxaan ugu baaqaynaa, ama gobolka Bari ha noqoto ama Puntland ha noqoto, mar haddii wixii la isku darsaday oo magaca loo baxshay ay ku fashilmay ciddii loo dhiibtay, waxaanu ku baaqaynaa annaguna nabad baanu ku baaqaynaa, dadkana nabad baanu ugu yeeraynaa, waatashina waa ugu yeeraynaa.
Magaalada Boosaaso ayaa jawigoodu yahay mid degan, waxaana si caadiya u socda ganacsiga iyo socodka bulshada. Maamulka gobolka iyo laamaha amniga ayaan ka hadlin ciidamadan gudaha usoo galay magaalada. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.